Special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Aan hubo maanta waxay yihiin oo aan liiga sheekaynaynin geesinimadooda, adeegooda, kartidooda iyo sida cadowga ay ugu barbardhigeenba dagaalka. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aniga haddee inta aan dalkan joogay oo aan xilka haayey meelo badan waa maqlaayay ciidanka Gorgoraasaan yeelay, special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Waxaan ku ammaanaa ciidanka Gorgor iyo kuwa specialkaba sida sharafta badan, Soomaalinimada ku jirto iyo dhiiranaanta ay cadowga ugu barbardhigeen. Waxaan kaloon ku ammaanaa bilxaqiiqa ayadoo ciidanka afar gobol isku soo maray oo maalin la nasanin, haddana dhiiranaantooda hataa ku sii socday, haddii howlgalku uu sii socdo inay socdaan oo ay dagaalamaan. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaad soo hoydeen sharaf, karaamo iyo ciza oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay u soo hoydeen. Waxaa sharaf u soo hoydeen guud ahaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwanaa guul u soo hoydeen. Waxaan rajaynaynaa guusha keliya inaysan ku ekaanin middaan Baydhabo ku imaannay, ay sii socoto, jidad badan aad furtaan, wanaag badan muujisaan, dhiiranaanta hadda aan idinku arkayay mid ka sii badan aad samaysaan. Ilaahay idinkii, madaxda dalka ugu sarraysa iyo taliyaasha ciidanka oo maanta ila taaganna waxaa laga rabaa ciidankan geesiyaasha inay dhiirigelin inta oo la samayn karo inta ugu badan inay idin sameeyaan. Sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Guulaysta idinka iyo xaasaskiina, hooyooyinkiina iyo aabbiyaashiinaba wada guulaysta. Annakana waa idinla guulsanaynaa, waa idinla guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulan gaara maanta la qaatay dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ayaa saraakiisha kala hadlay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo kadib isbedeladii ka dhacay Koonfur Galbeed, wuxuuna faray in la xoojiyo wada shaqaynta laamaha ammaanka. Wuxuu si gaar ah ugu dardaarmay booliiska inay adkeeyaan sugidda amniga gudaha Baydhaba. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kan magaalada Baydhaba, ayaa amar ku bixiyey in xilliyada habeenkii aan magaalada lagu dhex wadan karin wax huba, marka laga reebo ciidamada amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu kulan muhiima la qaatay guud ahaan ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee jooga Koonfur Galbeed. Taliyaha wuxuu saraakiisha guud ahaan kala hadlay xoojinta amniga iyo buuxinta dalduleelada maalmihii dhowaa ee isbeddelku saameeyey Koonfur Galbeed ka jiray. Waxaana lagala hadlay in ciidanka ay xukumaan ka adkaadaan, checkpointyada la xoojiyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu la wareego amniga guud ahaan ee magaalada Baydhabo gudaha, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska gacanta siinayaan ay magaalada hareerahooda tagaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu faray in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka hortagaan waxyaabaha amni darada keena, sida xatooyada iyo in habeenkii la badiyo rondooyinka, in checkpointyada ay ciidanku xoojiyaan oo ay tallaabo ka qaadaan. Sidoo kale taliyaha wuxuu faray saraakiisha qaybta guud ee booliiska gobolka Baay iyo ciidanka taliyaha booliiska dowlad goboleedkaba in ay kaashadaan ciidanka ammaanka guud ahaan, nabad sugidda iyo booliiska, oo tallaabana laga qaado cid kastoo sharciga liddi ku ah. In processkii socday ee booliiska saldhigyada iyo degmooyinka ka socday ee cadaaladda ku saabsanaana sidiis ugu socdo, lana xoojiyo la wadaagidda maxkamadaha kiisaskii hore u socday. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu faray in cadaaladda la waafajiyo dadka dembiyada galay maalmihii dhawaa ee ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen, lana horgeeyay maxkamadaha awoodda leh. Sidoo kale waxaan ugu faa'iidaysanaynaa, taliyaha wuxuu digniin u diray in checkpointyada ciidamada maleeshiyaadka ah ama kuwa badbaadada ee Koonfur Galbeed yimidna in ay xerooyinkooda ku ekaadaan inta processka loogu biirinayo ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa booliiska uu socdo, ay xerooyinkooda joogaan, habeenkiina dhaqdhaqaaqa hubka yareeyaan. Taliska booliiskana waxaa la faray, uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Asad Ismaan Cabdullaahi uu faray in habeenkii wax hub aan magaalada lala socon aan ka ahayn kan booliiska.
Dhammaan tallaabooyinkaas taliyaha wuxuu faray saraakiisha booliiska inay kormeeraan jagboyntiyada laga soo galo magaaladana baaris laga sameeyo, oo kuwa jagboyntiyada gudahana ay jeekin badan sameeyaan, magaalada gudaheedna aan lagu arki karin wax hub aan kuwa amniga ka shaqeeya ahayn, dhammaan ciidamada kalena ay hubkooda xerooyinkooda kula ekaadaan insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu howlan sugitaanka amniga magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib isbedeladii ka dhacay Koonfur Galbeed.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galladinayo wuxuu dhahay nabadgelyadu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shakhsi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimaddiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldembiyeedka shakhsi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona hadduu Ilaah idmo insha Allah qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyaddu naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xiran tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay, Dhiiggeen inaan u shubay inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.